Waxa ayagii baan doonaynaa, cashuurtaayadii baan doonaynaa, xaggaad geesaan doonaynaa. Annaga kolba meel yar ha noo fadhiisan maayir, na hor kaalay, na qanci, na xisaabtan. Way noqon weyday maayir. Intaa hadhay annaga wax cashuuroodna weydiin karaysa noo iman karaysa ma jirto, ha noo iman.
Maayar, waxaan ku leeyahay ummadda waa ummadda qaar waa isnacdeen, laakiin ummaddaa isku sii dirin, ummaddaa sii kala dirin. Awal Hargeysa waxaa u timi Hargeysa la leeyahay, Hargeysa aan la kala lahayn. Maanta laakiin magaalada waa u kala abtirisay.
Wariyaasha leedahay kumni matalayaan, xageebay annaga nagu matalaan? Waa miyayni matalaan wariyaal?
Waa xitaa 50 qof, 50 qof oo aqoon leh miyaad garan weyda inaad kaxaysto aad tiraahid bal kaalay idinkuna waad cabanaysaane, dee kaalay idinkuna waxaad weydiinaysaan weydiiya.
Waxaan isleeyahay maanta waxaad kala hadashaa erde ninka la leeyahay Maayir Mooge. Annagu horta Maayir Moogaan ku leenahay maayir kawdhadii maayirkayga waa tahay oo Ilaahay baa naga kaa dhigay inaad maayirkayga noqoto. Kawdhadii anigu ciyaal xaafid yaroo meel jooga laha hadli mayno, laakiin maayir caasimadeed aynu anigu la hadlanaa. Horta waxaanu leenahay maayirka caasimadda, dee maayir, dee horta su'aalahan lagu weydiinayo ma shicib baa ku weydiinayaa mise saxaafad? Saxaafaddana maxaa tahay? Shicibku maxaa tahay? Shicibku waa islaanta caanaha yar suuqa ku dhex iibinaysaa, waa islaanta khudradda yar suuqa dhex fadhidaa, waa islaamaha guryaha waa guryaha ku jira dhagaxa dhagaxa iska eegi kari lahaa aan gaadhi wadan. Ina yaro saxaafadii oo gaadhi wata fiidha ama wantan yar wataa, dee maayir dee kumuu dooran. Codkaad ku soo baxday waxayaan dhowr iyo 20,000, dhowr iyo labaatankaa kun, 10 inan iyo afar inan oo warkaa duwa maaha maayir, ma fahantay? Markaa maayir waxaanu ku leenahay dee bal horta niyo arig iminka berigii hore waad fikri jirto, waad shaqay jirto, shaqadaada way socotay. Iminka waxa laga yaabaa inaad dib gurashaad bilowdo malaya maskaxdii adoo intaana xaal ka qaado. Laakiin maayir waxaan ku leenahay, maayirno annagaa ku doonaynaa, annaga wax naga dhiman yihiin, annaga deegaanadaadii iyo degmooyinka ayaga annagay shaqo la'aan ka jirtaa, wadda la'aan ka jirtaa, caafimaad la'aan ka jirtaa, waxbarasho la'aan ka jirtaa, meel walba dhagax baa yaalay iyo waddooyinkii hore naloo dhisin way jajabeen. Maayir, maalintii hore jeelkaad gashay oo maalintii hore waxaad sheegaysaba xisaab sanadeedkii baa ahayd oo taa waan ku qaadanay oo waxaanu qaadan karnay adoo miisaan sanadeedkii soo bandhigayso, dee waxna waad hoos gelinaysa. Laakiin tan maanta ee dadkaaga aad qancinayso maayir herde, dee afar weri oo jeebkaaga kugu jiraad wareysanaysaa. Magaalada caasimadda iskuma jirto, qayb baa kaa cabanaysaa, qaybta kaa cabanaysa annaga ka mid a. Waxaasoo dhallinyarada arkasay, waxaasoo xoogeed arkasay, waxaasoo aqoon-yahan iyo waxaasoo dhallinyariiba waa dadkii deegaanka ee degmada deganaa. Maayir, anigu qabiil kuguma haysano, qabiil kugumaana iman. Shalay tolana Solteeke marka lagu caayay maayirka iyaga hore herde, dee waddooyinku xumeeyey, dee waxqabad baan ku haysanay. Reer gaara oo odhanayay ka daaya Solteeko waa sidan iyo in adeerkan iyo waa sidan mana arki jirin. Waa maxay? Maxaa keenay maanta maayirkan cayno? Ma diintana ka baxnay? Soo maayirka lama dhalin karayo. Maayir, diinta kamaana bixin. Waxa ayagii baan doonaynaa, cashuurtaayadii baan doonaynaa, xaggaad geesaan doonaynaa. Annaga kolba meel yar ha noo fadhiisan maayir, na hor kaalay, na qanci, na xisaabtan. Way noqon weyday maayir. Intaa hadhay annaga wax cashuuroodna weydiin karaysa noo iman karaysa ma jirto, ha noo iman maayir, ma fahantay? Markaa maayir, hadalku intuu wanaagu leeyahay buu wanaagsan yahay. Kawdhe, nina nin kama xoog weyna, nina nin kama caqli badnaa, nina nin kama aqoon-yahansanaa, laakiin waxa laisku intaa waa tanaasulka iyo ixtiraamka laisku leeyahay. Maayir baan ku leenahay maanta, maayirkaygii baa Ilaahay nooga kaa dhigaan ku leenahay. Wixii intaa ka dambeeya haddaad arrinkaana naga jooji weyda, annaga waxa wariyaha matalaya ma jirto. Wariyahan xaguu ka soo toosaa? Waa de afar gurigu ka soo toosaa. Ma afar guri baa ku wareysanaya? Wariya dadkooga la dareen muu jiraa? Afartii ooyay wadi ogaayo waa kuwa ku wada maqnaa maalintii dacwali dagaal ku dhacay ay ka wada dhaceen. Kawdhe, Jigjiga ku maqnaa Jigjiga. Wariyaasha leedahay kumni matalayaan, xageebay annaga nagu matalaan? Waa miyayni matalaan wariyaal? Ya wariyayna matalaan muu jiraa? Annaga wariyayna matalaan ma jiro. Annaga afkaayaga u hadlana, annaga waxaayaga u doodanaa. Maayir, na hor kaalay, na qanci.
Badi salaamay war maalinta beriya waxaa haddana kulan albaabadu xidhan sameynaya maayarka caasimadda oo haddana saxufiyadii amba wariyaashii albaabada la xidhanaya. Horta maayar, ma dad baa kaa cabanaya mise wariyaal baa kaa cabanaya? Labadaa mid kala galo. Maanta dadka wariyaha ku jiijiidanaya waxay ku leeyihin ummaddan kaa cabanaysa, annagana hor imanaysa, maayar qanci. Dadka wariyaasha kaama cabanaya, shicib baa kaa cabanaya. Maanta waxaa kaa cabanaysa islaanta maamada ah amba hooyada maamada ee suuqa hoose fadhida. Waxaa kaa cabanaysa hooyada maamada ee muuska ku iibinaysa idaacadda. Waxaa kaa cabanaysa hooyada maamada ee xeraa hor fadhida ayaa maanta kaa cabanaysa. Cashuur baad ka qaadaa, isoo hor fadhiisay ku leedahay, isoo hor fadhiisay ku leedahay. Maanta suxufi kaama cabanayo, weriye kaama cabanayo, nin kale kaama cabanayo, shicib baa kaa cabanaya. Shicibkii maanta waxa ku leeyahay soo hor fadhiiso. Maanta waa markii labaad ah haddana shir albaabadu xidhan samaysid. Maalintii hore waxaad u yeedhay dhalinyar xaafadda wax u qabatay.
Dhalinyarta wad yeedhaad ku tiri kaalaya waxbaan sameynaa. Kulley waxaa soo dhalinyartaana waxaad u qabatay iyaga unbaad sugaysay, annaga waxba namaad sugayn. Haddana maalinta beriya waxaad albaabada la xidhanaysaa kuwan aad u samaysay wariyayaasha ama suxufiyiinta. Maayar, haddaba suxufiye kaama cabanayso ee shicib baa kaa cabanaya. Dadka maanta magaalada Hargeysa kaa cabanaya. Maayar, maanta dadkii waad kala dishay oo Hargeysa waxaad ku kaliftay in maanta Hargeysa kala go'do oo la kala adtirsado ayaad maanta kaliftay. Maanta ninka in adeerkaaya haybteeda ka soo jeeda maanta qabiilnimuu kugu difaacaya. Haybteed ka soo jeedid maanta ninka ka soo jeeda qabiilnimuu kugu difaacaya. Maanta haddaba hadday taasi halkaa maraysana, de annaguna haybtaada ka soo jeeda ee maanta dowladda cusub xilka loo dhiibay ayaa annaguna leenahay nala xisaabtan, adna maxaad qabatay? Haddii aad cid qabiil ku difaacayso, ka maanta xil loo dhiibaan leenahay aad nala xisaabtana, maxaad u qabatay ummaddan iyo annagaba? Warqadihiina soo hordhig, caddayntii iyo cashuurtayna soo hordhig. Maayar, waxaan ku leenahay ka joog baan ku leenahay kiiska maalinta berri aad ku samaynaysid Cali Jirta Hotel. Waa xitaa 50 qof, 50 qof oo aqoon leh miyaad garan weyda inaad kaxaysato aad tiraahid bal kaalaya idinkuna waad cabanaysaane, dee kaalaya idinkuna waxaad weydiinaysaan weydiiya. 50 qof maad xulan. Waxaad maanta isugu yeedha waa wariyaasha ku jiijinay. Wariyaasha iyagu kuma jiijinaya oo iyagu kuma haystaan ee waxa ku leeyahay ummaddaa soo hor fadhiiso. Awal kamarada waad jeclayd, awal maalin kasta xolan jirta, maanta dooxii Hargeysaa ku jirnaa, maanta halkaas iyo halkaas hagaajinna. Kamaradaha adaa isugu yeeri jirayba. Maanta haddaba adaa kamaradii ka dhacaya. Maanta ninka kamaradii ka dhacaya waa adiga. Heer aad kamaradii aad ka dhacay waxaa samaystay ciidan gaara, ciidan gaaraad samaysatay waa inaan cidna ogeynba. Ciidan gaaraad samaystay inaan cidna ogeynba. Maayar, waxaan ku leeyahay ummadda waa ummadda qaar waa isnacdeen, laakiin ummaddaa isku sii dirin, ummaddaa sii kala dirin. Awal Hargeysa waxaa u timi Hargeysa la leeyahay, Hargeysa aan la kala lahayn. Maanta laakiin magaalada waa u kala abtirisay, hebel iyo hebel maanta ayay magaaladu kala abtirsanaysaa. Taana maayar adaa sababay. Maanta waxaa sababtay ninka maanta adigu haybta ka soo jeedid inta lacag siisid aad ku tahay difaac adeerkaa baan ahay. Maanta taana adaa sababay. Maayar, waxaan ku leenahay ummadaada soo hor fadhiiso. Weli annagu meel xun nagamay gaadhin. Mar kasta maayar baa ku leenahay, mar kasta maayarkayga baad ahayd, haddana maayarkayga baa tahay. Laakiin waxaan ku leenahay soo hor fadhiisa maayar oo la xisaabta maanta dadka kaa cabanaya, la xisaabta maa ku leenahay maayar. Hada wasalaam.